Magaalooyinka Beledweyne iyo Bulo Berde ayaa maanta laga ogay tukashada salaada. Warkan waxaa si isku mid inooga soo diray wariyaasheena Khaalid Ilkacasi iyo Cabdisalaan Habi.
Meelaha sida weyn loogu ciiday maanta waxaa ka mid ah magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, oo ah degmada labaad ee ugu weyn gobolka. Boqolaal shacab ayaa salaadii ciidda ku dukaday masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Buulaburte oo si qura loogu ciiday maanta, waxaana dabaaldega farxadda ciidda laga dareemay shacabka ku dhaqan degmada Buulaburte. Wadooyinka mara bartamaha Buulaburte ayaa lagu arkayay caruur ku ciyaaraya, waalidiin gacmaha haya ubadkooda si ay ula wadaagaan dabaaldega ciidda iyo dad iskugu hambalyaynayo farxadda maalinta ciidda. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Buulaburte oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa ummadda islaamka ugu hambalyeeyay farxadda maalinta ciidda, maadaama maanta ay tahay maalin ku weyn dadka islaamka.
Walaalahii, maanta iidiisa aad baa ugu faraxsanaa inaan maanta isugula iidno. Iid wanaagsan baan iileeyahay. Waxaa maanta iidan iidii hore kala duwneed oo dadka iskuula faraxsan yahay, iyadoo maadaama waddada naga xiran tahay ay aad waddanka ugu fiicannahay. Maanta iskugu qalbi furannahay. Maantana waa maalin iidaysan. Waxaan ilaahay iid wanaagsan oo wacan.
Maanta bulshada si aad ay magaalada loogu iidaya.
Ay ciidan iyo ciiddii kale maxaa farqi u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya siiba ciiddii hore xoogaa waa dadku way badanaa way ku maqnaan waxbarasho, laakiin tana si fiican u soo bixiyey magaalada, si fiican, si fiican. Waa iswadada waa la dhexmari leeyahay.
Bismillah, wallahi Cabdisalaam, maanta horta magaalada aadaa si weyn lagu ciidaa, ummadda dhan way faraxsan tahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan jeclahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Runtii waxaan kaloo jeclahay inaan halkaan aan ka salaamo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Marka alxamdulilah, saak si wanaagsan ayaa u ciidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Waa ujeedaa maanta magaalada si fiican u ciiday, happy. Waaka magaalada maanta waa happy. Ciidda cid farxad badan weli lama arkin. Waataa dadka si fiican u baashaalayaan magaalada. Alxamdulilah, si nabad aan ku ciidnay, alxamdulilah. Ummadda islaamka waxaa leeyahay kula caam wa antum bilkhayr, meel kasta joogtaan ciid wanaagsan. Ciidda ciid khayr Allah nagu gaarsiiyaa leeyahay.
Guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayaa maanta u ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona si weyn maanta loogu wada ciiday degmooyinka gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.